Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Suuqii weynaa ee Bakaaraha kana mid ahaa suuqyada ugu waaweyn adduunka ayaa sidan u haabanaya, mana jirto goob ka mid a suuqa oo shaqaynaysa. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xaaladda suuqa ka taagan iyo warbixinadii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, waxaa jirta ciidamo xoogga dalka Soomaaliyeed ah oo kusii qulqulaya Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaga oo doonaya inay meesha ka saaraan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Ayadana warbixin kale ayaan kaaga hayaa. Soo dhowaada muuqaalkan, like saara, share gareeya, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey nala joogteen, waa muuqaalkan saaxiibadiin la wadaaga. Haddii aad nala joogeenna, kusoo bir saaxiibada inagu xihan. Mahadsanidin. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka May sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kusii qulqulaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle, iyaga oo isku diyaarinaya amniga goobaha laga codeyn doono maalmaha soo socda iyo inay sugaan ammaanka guud ee halkaasi. Arrintan waxay dowladdu ku sheegtay in lagu sugayo ammaanka goobaha doorashooyinka, laakiin waxaa jira arrimo kale oo ku hoosduugan. Qoorqoor waxaa la sheegayaa in uu la kulmayo dhabarjabkii ugu xoogganaa ee siyaasadeed, kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay si cad u sheegtay in tallaabooyinka la qaadayo ay yihiin kuwo lagu saarayo Qoorqoor, iyadoo dhinaca kale muddooyinkii dambe ay jireen khilaafyo waaweyn oo u dhexeeya hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya. Ilaa iyo dhowr iyo toban gaadiid ayaa la sheegay in Dhuusamareeb ay ku sugan yihiin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah. Sidoo kale ciidan kale oo booliis ah ayaa halkaasi gaaray, waxaana jirta in weli ay kusii qulqulayaan laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qoorqoor ayaa ilaa iyo hadda la yaaban tallaabooyinka dowladdu ay qaadayso, waxaana ay ku doodayaan in dhammaan tallaabooyinkan isbiirsada ay yihiin kuwa dowladnimada Soomaaliya loogu gafayo. Waxa uu dhowaanta sheegay in dowladdu ay diyaar u tahay la dagaalanka Galmudug, hase ahaatee waxa uu garowsanayaa ama uu ku doodayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay balan siyaasadeedkii ahaa in mar kale loo dooranayo maamulka Galmudug. Xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda Galmudug, Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq, ayaa aad u baadigoobaya booska madaxweynaha Galmudug. Dowladduna ciidamo tiro badan ayaa ay kusii daabulaysaa meesha loo yaqaano Dhuusamareeb, iyadoo beesha Saleebaan ee uu kasoo jeedo Qoorqoorna ay diyaar u yihiin inay difaacaan hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Galmudug. Waxaa jira walaac xooggan oo dowladda laga qaba kadib markii dhowaantan diyaaradda loo yaqaano F-16 loo kacsado xubnaha mucaaradka oo aan dagaalamayn. Haddii dowladda Galmudugna ay isku daydo inay dowladda ka hor timaado, waxaa laga cabsi qabaa intaasi ay dhacdo, iyadoo oo beesha Habargidir ay leeyihiin annaga ayaan Qoorqoor qabanayna ee madaxweynow diyaaradahan aad la ordayso jooji. Madaxweynaha mudaxileedkiisa saddexda maalin ay ka harsan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ku doodaya in tallaabooyinkan isbiirsanaya ay yihiin kuwa uu si weyn ugu difaacayo nidaamkiisa, ujeedkuna uu yahay in Galmudug laga saaro Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, walow ay jiraan warar kale uu sheegaya in dowladda Soomaaliya ay weli diyaar garaynayso ciidamadeedii ugu badnaa, iyada oo dhinaca kalena cabsi xooggan laga muujinayo tallaabooyinka beesha Saleebaan ay qaadi karto marka dowladdu ay tagto magaalada Dhuusamareeb ama halkaasi dagaal uu ka bilowdo. Beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa ciidankii ugu badnaa Caad Camaara ilaa iyo sidoo kaleba Cadaado ka soo saaray, waxaana ay yimaadeen halka loo yaqaano Dhuusamareeb, halkaas oo noqotay furin dagaal oo dowladda iyo Galmudugba ay isku gacan saari doonaan haddii aan xal wara laga gaarin ka hor inta aan gacan ka hadal bilaaban. Maamulka Galmudug diyaar ayay u yihiin la dagaalanka dowladda, ayaa uu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Qoorqoor, waxaana uu tilmaamayaa inay u diyaar garoobeen si kasta inay isaga dhiciyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqotee, dagaalada u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Galmudug ayaa cirka isku sii shareeray, waxaana jira dhowr arrin oo arrintaas salka ku haysa, waana kursiga Galmudug iyo sidoo kaleba in Qoorqoor uu yahay qof laga shakisan yahay inuu ka horsiiso madaxweyne Xasan. Dhinaca kale, waxaa jira dagaal ayaa ka dhacay xalay magaalada Baydhaba gudaheeda, ciidamadii Koonfur Galbeed ayaana halkaasi la sheegay inay dib ugu soo laabteen. Waxaa jira ciidamada Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaata inay ku dhufo oo ka dhaqaaq ka wadaan hareeraha magaalada Baydhaba. Xalayna waxaa la sheegay in halkaasi dagaal xooggan ay kula galeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dagaalkaasi uu salka ku hayo khilaaf ka dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed isaga orday ee Lafta Gareen. Ciidamada Lafta Gareen iyo taliya shubka amar qaata ayaa la sheegay inay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo, halkaasina laga maqlayay daryanka noocyada kala duwan ee hubka, iyadoo dowladda Soomaaliya weli aanu ka hadlin dagaalkaas iyo waxa uu salka ku hayo. Haya yeeshee, waxaa jira ciidamo kor u gaaraya ilaa iyo 3000 oo Koonfur Galbeed ka amar qaata kuna sugan bannaanka magaalada Baydhabo, halkaas oo ay difaacyo kaga jiraan. Mar walba oo dowladdu isku dayday in halkaas ay weerar ku qaado, ciidamadan ayaa dhanka gada aada, waana midda keentay in dowladda ay kaabiga ku hayso ama tabar u wayso ciidamadii Lafta Gareen ee ku sugnaa bannaanka magaalada Baydhaba. Xalay ayaa la sheegay inay gudaha Baydhabo ka dhex dagaalameen, islamarkaana markii ugu horreysay ay gudaha usoo galeen magaalada Baydhabo. Ha yeeshee, markii dagaal saacado socda kadib la isku daalay ayaa ay ciidamadii Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ka amar qaadanayay bannaanka magaalada tageen. Waxaana tani ay imaanaysaa xilli dhowaantan Lafta Gareen uu si cad u sheegay inay diyaar u yihiin in halkaas ay ku laabtaan iyagoo ka awood badan intii hore, haddana ay suuragal tahayba in ciidankiisa guud ahaan ay la wareegaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Qaybo ka mid a suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta shaqo joojin sameeyey kadib markii ay soo baxeen lacago kala nuuc ah oo maalinba maalinta ka dambeysa ka imaanaya wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warbixintan waxa aan kugu soo gudbinayaa suuqii ugu weynaa guud ahaan Soomaaliya ayaa shaqo joojin u sameeyey kadib amaro kala duwan oo ka yimid dowladda Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale ganacsatadu ay si weyn kaga cabanayaan dhibaatooyin muddooyinkii dambe soo lalaabtay oo dhanka maaliyadda ah. Warbixintan ayaa kugu soo koobaya. Soo dhawaa muuqaalkana, like saar, share garee, qaybta faaradan wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Qaybo ka mid a ganacsiyada suuqa Bakaaraha ayaa maanta albaabada loo laabay kadib markii kooxaha halkaasi tagay ay ganacsatada weydiiyeen lacaga aan weli si rasmiya loo faahfaahin, laakiin muddooyinkii dambe ahayd lacago ka imaanaysa wasaaradda maaliyadda. Wararka hordhaca ah ayaa sheegaya in arrintan ay cabsi iyo jahwareer ku abuurtay qaar ka mida ganacsatada suuqa, iyadoo ilaa iyo hadda aysan jirin faahfaahin rasmi ah oo laga bixiyey cidda lacagaha dalbanaysa iyo ujeedka loo dalbanayo. Hase ahaatee, arrintan ayaa noqotay mid muddooyinkii dambe soo lalaabata, iyadoo oo marar badan ay sheegeen ganacsatadu inay la kulmayeen dad sheegaya inay ka socdaan dhanka wasaaradda maaliyadda, ujeedkuna uu yahay in lacagaha ay sii kordhiyaan, waa canshuuraha laga qaada. Ee amaradan culus waxa uu keenay in dhaqaale la xiriira dhanka maaliyadda kana soo baxay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya dabcan ay ka socdaan, sidaas daraaddeedna suuqii weynaa ee Bakaaraha ayaa sidaas u xiran. Ganacsatadu waxay ii sheegeen in muddooyinkii u dambeeyey ay cabashooyin dabcan ay jireen oo ganacsatadu ay ka qabeen dhanka wasaaradda maaliyadda, kuwaas oo la xiriira hanaanka cashuur qaadista, taas oo saaka sababtay in ganacsatada ay gebi ahaanba albaabada isugu dhuftaan suuqa Bakaaraha. Waxaana ay sheegeen in tani ay tahay culeys xadkiisa dhaafay oo ay kala kulmayaan wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Suuqa Bakaaraha marka la fiiriyo waa suuqa ugu weyn ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu dabcan halkaasi u shaqo tagaa ama nolol maalmeedkooda ka raadsadaa kumanaan Soomaali ah, kuwaas oo dabcan si joogto ah ugu xiran hadba suuqaas iyo sida uu u shaqeeyo. Arrintan xirnaanshaha suuqa ayaa imaanaysa xilli muddooyinkii dambe dowladda federaalka Soomaaliya ay aad u sii qaaday dhanka maaliyadaha goobaha ganacsi, waxaana ay ganacsatadu ku doodayaan in dowladda xadkeedii ay kasoo gudubtay, ujeeddadana ay tahay sababta ay suuqa u xireen in suuqa uu shaqo joojin sameeye kadibna arrintaasi laga garaabo. Iyada oo shilinka Soomaaliga guud ahaanba dalka uusan ka shaqeyn, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa haddana dowladdii waxa ay soo rogaysaa canshuuro xad dhaaf ah, taas oo ganacsatadu ku noqotay dhabarjab aad u xoogan, maadaama ganacsigii dhanka maaliyadda ee maadaama ganacsigii dhanka shilinka Soomaaliga ahaa uu meesha ka baxay, haddana keliya uu yahay midka taagan midka lagu qiimeynayo dhanka emergency-ga ama akoonada EVC Plus sida loo yaqaano. Si kastaba ha noqotee, suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa maanta albaabada la isugu dhuftay iyadoo aysan jirin goob ka mid a suuqa oo shaqaynaysa, waxaana tani ay imaanaysaa iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa uu dhammaanayo, wasaaradda maaliyaddana ay sii kordhinayso maalinba maalinta ka dambeysa lacagaha lagu dalacayo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Muqdisho oo mar walba iyagu noqda dadka ugu badan ee sida gaarka ah ay u saameyso Dowladnimada Soomaaliya. Guud ahaan qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamij wareedkeena duhurnimo khiyaaray. Haddii aad nala soo gaarteen qeybaha dambe ee muuqaalka, like noo saara, share gareeya, qaybta faaladan wixii aragtiya inoogu reeba. Haddii aad horey noola joogin, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Mahadsanid.